Dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera tobabar ugu qabatay rugta kutubta ee magaalada Berbera. Tobabarkan oo ku saabsanaa habka dabagalka iyo qiimaynta mashaariica ay fuliso dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxaa ka qayb qaar ka mid a shaqaalaha labada waaxood ee hantidhowrka iyo qorshaynta ee dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey Cali Diiriyo oo tobabarka bixinayey iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Cali Caabi.
Shaqooyinkaa kala duwan ay gacanta ku hayaan in tababarkan aynu maanta qaadanaynaa ee ku saabsan qiimeynta iyo dabagalka qorshayaasha iyo mashaariicda dowladda hoose ee degmada Berberi waxa uu muhiim u yahay in aynu kor u qaadno isla xisaabtankii iyo daahfurnaantii, maadaama oo howlwadeennada kala duwan ee shaqaalaha ee dowladda hoose ay accountable u yihiin bulshadii. Waa in shaqada bulshada ee gacanta lagu hayaa ay noqotaa mid daah furan, isla xisaabtana leh. Miniska ugu ballaadhan ee lagu gaadhayaa waa in kor loo qaado nidaamkii kormeerka iyo qiimayntii. Marka insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, aqoonta iyo xirfadda aynu halkan ka faa'iidno waxa aan rajaynayaa inaynu dib ugu dabakhi doono.
Waxaynu doonaynaa waxa weeye, adeegaynu bulshada u qabanaynaa ma yahay adeeggii ugu tayada fiicnaa? Mashruuca aynu degmadeenna ka fulinaynaa ma yahay mashruucii qorshaha aynu u dhignay ee sidii ugu fiicnaa u fuliyey? Labadiina qaybood ee labada waaxood ka kala socday dowladda hoose, waaxda horumarinta iyo qorshaynta iyo waaxda internal auditku, waxaan idinka doonaynaa waxa weeye casharada bartan ku qaadataan inaad sidooda ugu dabaqdaan insha Allah haddii la idhahdo. Shaqadiina waa qaar taabanaya shaqada aa haysaan, shaqada aa bulshada u haysaan ee aynu u hayno waa qaar taabanaya casharadan layna siinaya practically markaa shaqadiina fulinaysaan.
Gebagabadii waxaa tababarka ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali.
Halkan aad kala kulmi doontaan waxaa laydinka doonayaa dhabar adeeg saacadaha koobana halkan aad fadhidaana ku qaadanaysaan casharada, iyo inaad dhuuxdaan, inaad muxuu ahaye group discussion aad samaysaan, wax isweydiisaan, yacni waxa weeyaan maskaxda aad tuujisaan, dib aa u jeclecdaan waxaynu qabannay, muxuu ahaayey dowladda hoose adeegyada ay bixisay, hadday wax ka qaldan yihiin inaad soo saartaan, aad saxdaan, la timaadaan halbeegyo lagu saxayo, wixii kalena guidelines aa u samaysaan, yacni lagu hagayo ayay idinka imanaysaa. Marka ujeeddadu waa taa. Wax yar ma aha, wax fududna ma aha, waa mas-uuliyad aad iyo aad runtii u culus, waana mid maalin kasta shaqada ay dowladda hoose qabanayso in laga dheehdo loo baahan yahay wey. Aad iyo aad baan mar kale yacni idinku dhiirigelinayaa in ay inooga faa'iideyn doontaan aqoon isweydaarsiga halkan aynu isugu nimi, isla markaana aad ku dabiqi doontaan adeega aynu bulshada u hayno ee aynu u gudbinayno inuu noqdo mid macno leh, isla markaana effective ah, efficiencyna ah, si efficiencyna loo qabto.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa malidin. Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.